Berigii oo daraawiishta waxaa la sheegay, waxay dhaheen xaafad meel intay imaadeen, haddaad tukan weysaan lo'daa idinka qaadanaynaa. Way ka tageen, berri u soo noqonaya. Marka odaya wuxuu yidhi intuu xaafaddii la hadlay, niman yow dhegaysta, walba haddaydan Ilaahay ka cabsanaynin lo'diinna la u tukada, si aan lo'da laydinka qaadin, bal lo'diinnun ilaashada oo tukada, lo'da ha idiin badbaadiyeen. Marka waxaan ka wadaa, war haddaadan yacni wax kaleba aan ahayn, salaadaada adigu aad tukatay waardiyeyso, yani inaad salaadaada ilaashato isku day. Haddii lagaa qaato waad khasaaraysaa. Marka aan fahamno salaadan aan tukanay masaajidka waxaan u soo galnay. Bahalkan ee daqsiga afmayga waxaa la dhahaa teesi. Markaas waxay dhahaan teesi walaagii garoor la gala iyo fuud la galee. Macnaa waxa waaye daqsigu waxa uu caanaha la galo, caanaha garoorka iyo uu la galo, yuu marka dambe fuud la geli doonaa. Meeshan hilib lagu karinayo oo fuud karkarsama, garoor hadduu ku dhexdhaca moogtahay way iska qabowdahay, waxba dhib male, waa laga bixinaya. Laakiin fuud markuu ku dhex dhaco wuu shiilma asaga dhan. Teesi weli garoor la galo fuud la gale, markaasaa ka gubide. Marka dadka waxaan leen, war ka jooga, war fuudka ha gelina ayaan ku haynaa. Meeshu garoor maaha, qabow maaha, naar waay. War wixii naar keenay iska ilaali, war wixii janno aadaay lagu galay ku dadaala, masaajida ku xirnaada, khayr ka shaqeeya, kulligan ayay dan inoo wada tahay. Ilahi subxana wa taala tawfiiq. Jamaacada masjidkana Nasruddiin ee caawa aan isla joogno waan ku faraxsanahay. Waa sida Sheekh Muxudiin uu sheegay, waxaan u malaynaa wejiye isku cusub ma ahano. Sheekh Muxudiin Xamar uu dhowr mar noogu imaaday isagoo tacliinta iyo arrimahaas u socda. Jamaacada masjidkana dhallinyarada waa la isaga badan yahay oo maanta adduunkii moobayladaasuu ku soo ururay. Muxaadarooyinka iyo kelimooyinkana waa meeshaasay ku wada jiraan. Muqdishoaan deganahay, masjid Cumar bin Khadaab la yidhaahdo oo kilomitr 5 ama Zobe ayaan khadiibka ahay. Safar gaaban ayaan kusoo gaaray Gaalkacyo inaan axbaabtan is aragno oo masjidka iyo madaarista iyo bahda waxbarashada ayaan marti u ahaa. Marka dadka mu'miniinta ah hoygoodu dabcan waa masjidka, oo nabiga sal alla alay slam hadduu safar ka imaado masjidkuu ka bilaabi jiray. Haddii la isu imaanayo oo arrin ay soo cusboonaatona masjidkan baa la isugu imaan jiray si arrimaha jira yacni wax looga yidhaahdo. Masjidku marka muhiimada uu leeyahay, waxaa la ammaanay dadka masjidka laazima ama ku xiran, oo masaajidka ugu horreeya nabiga sal ly slam uu asaaso, Madiine ka asaaso, Masjidu Qubaa. Waxaa la yidhi lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Masjidkaas waxaa ku jira rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Marka ahlulmasjid kasta meeshuu doonay adduunka kaga yaalle dadka imaanaya, waxaan u rajaynayaa inay sifadaas ay ku sifoobaan. Maxaa yeelay masaajidka waxa loo imaanayo waa Ilaahay dembi dhaaf in uu ina siiyo, waajibkiisa inaan ku gudanno, mu'miniintu inay isku arkaan, isa salaamaan, kala war qaataan. Marka in saas la noqdo, yuxibuuna an yatadaharuu, waxay jecel yihiin inay isdahiraan. Isdahiritaanku marka wuxuu yahay yacni dembiyadii ayaa lagu dhaafaya dembiga, oo qofku haddii uu salaadaha uu tukado shanta salaadood, waad ogtihiin ajirka laga helaayo. Waxaa la yidhi waxay la mid tahay qof oo qabaysanaya maalintii shan mar. Weyse markuu weysaysto, dhibicda ugu dambaysa wejigiisa markuu dhaqo, markay dhibicda ugu dambaysa ay ka dhacdo, dembigiisii wixii wejiga ku saabsan ayaa dhacaya. Gacmaha markuu dhaqo, wixii gacantaas dembi uu ku galay ayaa dhacaya. Yacni lugaha dabcan dembiyadaasna waa dembiyada saqaa'irta la yidhaahdo, kuwa kabaa'irta ayagu waxay u baahan yihiin in la toobad keeno oo shuruudii toobadkeenka lala yimaado. Marka masjidku Ilaahay wuxuu tilmaamay qofka mu'minka ah iimaanka iyo qalbigiisa iyo daacada inay tahay nuur uu qofku rabo Ilaahay siinaayo. Nuurkaas xaggee laga helaa? Oo waxaa tahay nuurun calaa nuurin yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Nuurkaas xaggee laga helaa? Waxaa laga helaa fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilgudwi walaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah waiqaami asalaati waitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Yacni nuurkaas Ilaahay uu qofka qalbigiisa gelinayo, nuurkaas masjidkaa laga helaa, meel kale lagama helaayo.
Meelo badan wax lagu barta way jiraan oo haddana bahda waxbarashada iskoolana way sameeyeen, jaamacadana way sameeyeen. Aqoontii iyo cilmigiina waa lagu bartaa, fadligiina waa la helayaa oo cilmi in la bartay waa ajra laga helaa. Laakiin wax aan masaajidka yani meelahaas aan laga helin ayaa masaajidka laga helaa. Waxaa ka mid ah inta masjidka aad ku dhex jirto ajiraa kuu soconaya, ictikaafaa la yidhaahdaa. Ictikaafkuna wuxuu ku ansaxaa meel masjid ah. Maalan hool haddii la fadhiisto la yidhahdo muxaadara lagu jeedinayo, waan ictikaafaynaa, muxaadarada inaad dhegaysato ajir waad ka helaysaa, laakiin fadhiga ictikaaf ma ah. Halka masjidka cashirkiina aad ku qaadanaysid, fadhiga aad fadhididna ku nagaanshaha masjidka aad ku negidahayna ajir uu kuu soconayo. Marka waa nuur aan meel kale laga helayn ayaa masaajidka laga helaa. Toddobada qof ee maalinta qiyaamaha hooska Ilaahay harsanaysa waxaa ku jira rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisa masaajid uu ku xiran yahay, bimacnaa masaajid uu jecel yahay, mar uu ku cibaadaysanaayo, mar uu danahooda ka shaqaynaayo. Masjidka iimaan ayaa laga kororsadaa. Iimaankaasi waxaa Qur-aanka loogu tilmaamay inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Tacmiirkaas wuxuu yahay laba qaybood. Tacmiirka dhisidda iyo nadaafadda iyo qurxintiisa waa tacmiir oo waxaa leeyahay tacmiir maadi. Tacmiir macnawi ana waa in jamaacada lagu tukado, duruus lagu akhristo. Oo haddii maalan masaajidka intii la dhiso lagu tukan waayo, derbi dhisan buu noqonayaa. Markii la dhiso oo jamaacadii lagu oogo ayaa derbigiina qiimuu yeelanayaa, jamaacadii ku oogtay ee macnawi ahayd wixii loogu talagalay ku fulisayna ayagana ajray ka helayaan. Marka hataa hooska Ilaahay ayaa lagu harsadaa maalinta qiyaamaha. Marka hanii'an dadka ahlulmasjidka ah, yani Ilaahay subxana wa tacala waafajinta asagaa iskale. Qofka qalbigiisa masaajidku xiray aad u muhiim yahay. Masjidku xaafadda wuxuu uga dhigan yahay minaarad iftiimaysa oo nuur ah. Ilaahay meelaha ugu jecel yahay dhulka waa masaajidada. Marka meeshii iftiimaysay oo Ilaahay uu jeclaa oo iftiinkeeda uu baxaayay inaad qayb ka ahaato waa wax aad weyn. Asxaabta ridwaanullahi calayhim masaajidka waxay u isticmaali jireen noloshooda oo dhan, inta nolol wax ah way u isticmaali jireen, salaaday u isticmaali jireen, way ku tukan jireen, waxay ku isticmaali jireen wada tashiga, wa amruhum shuuraa baynahum, oo ashiiru calaya ayuha annaas, tashi ayaa la gelin jiray. Xataa waxyaabaha khaaska ah ee Nabiga sal slam u gaarka ahaa, markii reerkiisi wax laga sheegay, masaajidku intuu ka istaagay wuxuu ku yidhi: qaar oo dhibkiisa xaaskayga soo gaaray yaa iga celinaayo oo iga cudurdaaraayo? Marka waa laga tashanaya. Markaas Sacad bin Mucaad wuxuu dhahay: hadduu annaga yahay anaa kaa celinaya, hadduu walaalahana kale yahayna adaanna amraysid oo markaasaan kaa celinaynaa. Bimacnaa waxaan ka wadaa mashaakilaadka jira oo xataa qoysaska masaajidka in lagu xalliyo ayuu ahaa. Wuxuu ahaa masjidku xataa wuxuu noqon karay xabsi oo dadka lagu xiro. Nin la dhihi jiray Humaamata binu Athaal oo saxaabi ah, intuuna soo islaamin ka hor yani waxyaaba badan ayuu sameeyey, dad badan ayuu asxaabta ka dhibaateeyey. Markii dambe nabigu wuxuu ninkaas meeshii lagu arkaba ha lagu dilo. Markaasaa asxaabta un garanayn, maalin habeen isagoo meel iska maraaya ayaa la soo qabtay. Markaasa waxay ku xireen tiir tiirarka masjidka ka mid ah. Markaasuu nabigu subaxdii markuu imaado wuxuu dhahay: atacrifuuna asiirakum? Ma taqaanaan maxbuuskiinan? Inahu Humaamatu binu Athaal, waa Humaama binu Athaal ayuu yidhi. Marka waxaan ka wadaa meeshaa lagu xiray. Marka masaajidkii marka muxuu noqday? Wuxuu noqday meeshii lagu tashanayey, meeshii wax lagu baranaayey, meeshii lagu tukanaayey, isbitaal xataa wuu noqday. Oo Sacad binu Mucaad markuu Ghaswat Alaxzaab uu ku dhaawacmay, meel teendha ah oo masaajidka barxaddiisa ah ayaa si xaalkiisa nabigu uga warqabo ayaa meesha lagu daaweynayey dhaawiciisii. Marka intii o dhan wuu wada noqday. Marka masaajidka markuu saa noqdo, ahmiyadda uu leeyahay waxaa ka mid ah xaafadda uu masaajidka ku yaallo afarta jihaba 40 qoys ayuu deris masaajidku kala yahay. Dhinac walba 40-ka ka jira, ilaan arbiciinka oo deriska la tilmaamayo waa 40 40. Magaalada oo dhan marka masaajiddu waxay noqon karaan inay wada deris ka dhigaan haddii 40 dhinac walba ah la deriseeyo oo masaajidkan uu qaato xaafadan 40-ka afartan dhinac ka ah, oo maalan afar afar lagu dhuftay waa 160. 160-kaas qoys haddii masjidka ay ku xirmaan oo kadibna ay tashadaan oo ay dhahaan: bal horta aan iswaraysanno, dadku isku mid maaha, qaar waxbay haystaan, qaar wax ma haystaan, qaar dabka way shidan karaan, qaar ma shidan karaan, bal aan guddi dhalinyaro ah oo ka shaqeeya xoog ogaal inay u noqdaan xaafadda la diro, hooyooyinka la kaashado, gabdhaha la kaashado, ayagaa iska warqabay reerkaas siduu yahay, reerkaas siduu yahay, la diiwaangeliyo inta dhibaataysan oo yacni duruufta ay ku adag tahay, kadibna inta wax haysata loo qaybiyo, hal qof oo dhibaato ee lama arkeen. Waxay noqon lahayd masaajidkii wuxuu noqon lahaa waxyaabaha hadda maalan bannaanka dadka ay ka sugaan oo kaalmahana loo keenay ay dhahaan waaba laga maarmi lahaa. Sababtu maxay tahay?
160-kaas qoys ee deriska ay 40 dhinac walba ah, 40-kiiba haddii la israaciyo oo la yidhahdo 40-kiina dhanka bariga naga xiga, tusaale ahaan, isa soo tira kooba, waxaa laga yaabaa in 25 ama 30 ama 35 inay noqdaan wax haysta ama intaa in ka duwan. Almuhim, intii lasoo helo qoysas ah oon waxba haysanin, waxaa loo qaybin karaa inta wax haysata. Waxaa la dhihi karaa maalan 30 qoys aan iska roone, 10-ka qoys ee aan iska roonayn haafhaafkooda ay bishii ku moodayaan haddii lasoo qiimeeyo waa imise? Waa intaas. Intaas waxaad u qaybisaa 30. Adiga marka haafhaafka aad xaafadaad u soo qaadayso, reerkan aan waxba haysanin inta kaaga soo aada $5 inay noqotaa dhici karta. $5 marka reer dhan ugu badbaadiyey, laisku dardaray, 40-kaana way ka soo baxeen, wax baahinba mala arkaayo. 40-ka kale ee waxaan haddana aadaynaa dhinaca inaga xig waqooyiga, haye, sidaas la mid a koonfurta, galbeedka, masaajidka kale ee ku soo xiga. Waxaaba laga yaabaa 40-kaas 100 intaasoo masjid inay ku jiraanba, oo dhowr masjidba 40 iyo 40 ay ku jiraan, oo la kala qaybay. Marka la yidhahdo inta jamaacada masjidkaas ah, intaas oo maalan deriska ah oo 20 ama 25 ah, idinku hawshooda qabta, masjid hebelowna intaa kala qabo, masjid hebelow intaas qabo. Intii marka la iska warqabo, ummad waxaan noqonaynaa marka istaakulaysa, iska warqabta. Meesha laga hogaaminayo oo dad kalsooni ay ku qabaanna waan aragnay, waa masjidka. Soomaalidu meesha ay kalsooni u hayaan waa culimada iyo masjidka. Marka maxaa yeele waxay ku arkeen in yacni diintoodii loo ilaalinaayo, wax la baraayo, dadka ka naxaayo oo dadka duruuftooda say tahay xataa iska waraysanayo inay ayaga ay yihiin. Marka wax isugu aadiya ayaa loo baahan yahay. Suuratulkaafi ayaa waxaan akhrisanaa jumco kasta, waa la akhriyaa Suuratulkaafi jumco kasta. Waxaa loo akhrinaya qisasaa ku jira. Qisooyinkaas waxaa ka mid a maalan maalka wax ku saabsan, qofkii maal sidii Ilaahay ugu talagalay si aan ahayn u isticmaala inuu yani habaar intuu ku dhaco uu ka baaba'aayo. Oo laba nin ay ahaayeen oo walaalo ah, midna mu'min uu ahaa oo ahludiin ah, midna yani muusan ahayn mu'min. Waxbay haysteen. Kii oo aan mu'minka ahayn yaa xoolihii wuxuu u qaatay maadaama waxoogaa asaga uu haysto inuu ka fiican yahay walaalkii. Markaasuu u faano, wuxuu yidhi: "Anigaa kaa xoolo badan." Kii wuxuu ku yidhi: "Waxaan waxma taraan, Ilaahay rumeeyo. Haddaad beertaada oo qurux badan aragto, maasha Allahu dheh, laa quwata ila billaah." Wuxuu yidhi: "Ma dhahayo, anaa iskale." Markaas wuxuu waxaa dhici karta in lagaa baabi'iyo. Dabaylaa lagu diray, way ka baaba'day. Jumco kastaan akhrinaa. Macnaheedu waxay tahay maalkan wax la isku hadlayn kara ma ahe, meel Ilaahay uu raalli ka yahay la aado, la raadso. Waxaa kaloo la soo qaaday bulsho burbursan in la dhiso. Bulshada burbursan la dhisan waxaa tusaale u ah Dulqarnayn ayaa wuxuu tegey meel dadka degan waxay ahaayeen dad oo la dhibo, kuwa oo badda gadaasheeda ka imaada yaa intay u imaadaan ayay xoolahoodana qaadan jireen, way dhibi jireen, way ku rafaadsanaayeen. Waxay yidhahdeen markuu u imaadeen ninkaas boqorka ah: "Lacag baan ku siinaynaaye, derbi ma noo samayn kartaa aan iskaga xirno?" Markaasa wuxuu ku yidhi: "Xoolo idinkama rabee, idinku dad shaqeeya noqda, wixii aan idin diro un idinku sameeya." Markaasaa wixii ay rabeen u sameeyey, lacagna kamuuna qaadin, bannaankana waxba ugama una keenin, wixii ay haysteen buu isugu aadiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan samaynaa derbi la dhisaa, soo maa? Waxaad keentaan bira ii keena." Biraha iyagaa keena, aatuuni zubar alxadiid. Markaasaa laba buurood dhexdooda la rabay in la buuxiyo. Markaasuu birihii keena, birihii ay keeneen. Xataa idaa saawa bayna sadafayn, wuu buuxiyey ilaa kor ayuu geeyey. Qaala anfuqu, wuxuu yidhi: "Afuufa." Birihii waa la keenay, afuufa, way afuufeen. Xataa idaa jacalahu naaran, markuu dab ka dhigay, qaala aatuunii ufriq calayhi qidra, keenuu, laami ayaan ku shubaayaaye. Laamigii keeneen, way ku shubeen. Derbi adaga waxaa ka soo baxay ay ku badbaadeen. Taas waxaan ula jeedaa marka wax bannaanka looga keenay ma jirto, laakiin maskaxdii isugu aadin lahayd ayaa ka maqnayd. Markii wax laisugu aadiyey marka ujeeddadu way gaareen. Bimacnaa saas bulsho walba hadday dadkii ahlu khayrka iskaashadaan, wax ayna qabsan karin ma jirto. Soomaalina waaba la arkayoo burburka intuu inagu dhacay, haddii dadka isku xiran familka ah ee qaraabada ah ee xataa saaxiibbada wax isku siinaaya haddii ayna jiri lahayn, dadku way baabi'i lahayn. Marka Ilahay mahadiis, mar kasta oo abaaro dhacaan, mar kasta oo duruufo ay dhacaan, Soomaali way isu gurmataa, way isu diirnaxdaa, way is abaabulaan. Waxaa loo baahanya marka masaajidadu inay noqdaan masaajido xaafaddu ay ku tashato oo dadka hogaamisa, oo wixii mashaakilaad ah oo bulshada haysta in laga samata bixiyo. Sababtana waxay tahay culimada, nabig wuxuu sal alla alay slam: "Alculamaau warathatu alambiyaa." Yacni nabiyadu maxay u imaadeen? Nabiyaashu waxay u imaadeen inay bulshada hagaajiyaan. Markaasay ummadda hagaajiyeen.
Nabi soo bixi doona ma jiro, nabiyadii nabigeenna ugu dambeeyey sal Allahu alay wasalam, laakiin waxaa beddelkii joogaaya dadkii nabiyadaas raacay oo culimada ah, waxgaradka ah, dadka mas-uuliyaddu ay dhibayso marka oo dadka yani dhahay maxaa duruufa in haysata. Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum. Qofkii aan iska xil saarin muslimiinta arrimahooda oon ka welwelin, ayaga kama mid ah. Hadduun ayaga ka mid ahan, xaguu ka mid yahay? Meel jinni iyo meel shaydaan uu ka mid yahay. Marka qof walba waxaa la rabaa ihtimaam inay ku hayso ummadda muslimka ah, oo hadday duruuf ay haysato duruuftooda yani seen wax uga xalinaa dhaho, hadday dhibaato ay haysato dhibaato seen uga bixinaa inuu yidhaahdo. Xilliyada ay dhibaatooyinka jiraan, masaajidadu howlaha ay qabtaan ee kaalmaynta dadka ah iyo abaaraha wax u qabashadooda, yani ajirka laga helaayo xilliga abaaruhu ay jiraan, Qur-aanku si gaara ayuu u tilmaamay oo Ilahay wuxuu yidhi: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba, icaamun fii yowmin dii masqaba, in wax la quudiyo maalin gaajo u saaxiiba. Marka hadda ummaddeenna meelo badan oo ka mid a gaajaa loo saaxiib yahay oo dadkii abaaraha ay ku dhaceen. Marka in la quudiyo miskiinkaas oo waxba haysan, agoonta, qaraabada, kadib yani waxaa isu dardaarma bilmarxamati, in la isu naxariisto. Yaa marka hawshaas maamulaya? Waa masaajidada. Marka masjidku waa nuur, nolosha ayuu nuur u yahay, ajirkii xasanaadka ayuu nuur u yahay, aakharo iyo siraadkii ayuu nuur ka yahay. Mu'miniinta marka Ilahay uu waafajiyey inay ahlu masjid ay noqdaan oo jamaacatu masjid ay noqdaan, hawl weyn ayay ummadda u ahaayaan. Ilahay subxana wa waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo mas-uuliyaddaasna la wada garto oo yani la iskaashado, bulshadana la samato bixiyo oo duruufaha ay ku jiraan iyo yani waxay u baahan yihiin. Adduunkan inta la joogayo waa in yare, qof walba wuxuu qaban karo ayaa aakhare ka horeeye inuu khayr uu qof ka shaqeeyo, wanaag uu ka shaqeeyo. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: khayru nnaasi, dadka waxaa u khayr badan, anfacahum linnaas, ka dadka anfaca ee wax u tara ayaa u khayr badan. Cagsigeeda maxay tahay? Dadka yaa u shar badan oo u xun? Midka dadka aan anfacaynin. Marka Nabi sal ly slam wuxuu ina baray dadka inaan wax u qabanno, haddaanan u qabanaynin ugu yaraan xadiidkan aan kusoo gaweynaya haddii aan ku dheerayn, haddaanan yani Nabi wuxuu dhahay subax kasta oo waaga baryo qof kasta oo muslima sadaqa laga rabaa. Saxaabiga wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, haddii aanan helaynin ka waran waxaan sadaqaysto? Wuxuu yidhi: gacantaada ku shaqayso, naftaadana ku anfac, sadaqaysana. Wuxuu yidhi: hadduuna shaqo helin ka waran oo baagamuundo iska noqdo? Wuxuu yidhi: khayr dadka ha u sheego. Markaas wuxuu yidhi: hadduuna samaynin ka waran? Wuxuu yidhi: qof dhibaataysan haddii uu wax tari karo ha taro. Markaasuu ka waran hadduuna samaynin? Wax kasta oo loo sheego inuuna samaynin buu su-aasha ka dhigay. Ugu dambaysi wuxuu yidhi: hadduu waxbaba qaban waayo, yumsiku can ishar, dhibka ayuu ka joogayaa, dadka inuu waxyeeleeyo, dadka inuu dhibo ayuu iska dhaafayaa. Inuu iska dhaafay ayay sadaqa u tahay. Marka fiiri, qofka waxba dad muuna siininba, bis dhib unbuu ku samayn lahaa ayuu iska daayey, ajra u socdaba, xasanada u socda. Marka fiiri, ma aadan shaqaynin, wax ma aadan qabanin, waad dhibkii aad qof gaarsiin lahayd unbaad iska dhaaftay bis, xataa aan dad ma dhibaayo, adayna dan kuugu jirtaa. Sababtu waxay tahay, qofku haddii uu dadka uuna dhibin, asna lama dhibaayo. Hadduu dadka dhibana, waa la dhiba asagana. Waxaa la yidhahdaa: utruk shara, sharta iska daa, yatrukuka, haka sharkuu ku daynaaye. Fitnada iyo dhibaatooyinka markay dhacaan, Nabigu wuxuu sal alla alay slam, fitnada qofkii oo ka fariista, macnaha aan boonboonin oon dhex ordin oo ka fariista, yaa wuxuu ka khayr badan yahay midka taagan oo fitnada dhex taagan oo waxoogaa ku darsanaya. Ka taaganna wuxuu dhaamaa midka ku dhex ordaaya fitnada. Wuxuu yidhi: man tasharafa laha, qofkii soo fiiriya, tastashrifu, asna way soo fiirisaa. Soomaalida waxay ku maamaan, waxay yidhahdeen: riti fitna qofkii rara haanta ugu weyn isagaa la dega. Riti fitna ninkii raraa dhoon horaadda mataqaana ta ugu weyn asagun baa dejisanaya, macnaha dhibaatada ka dhacda asaga dib ugu soo noqonaysaa. Waana aayad Qur'aana, waxaa walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Qofkii xumaato ka shaqeeya asaga ayay eersanaysaa. Wa makru ulaa'ika huwa yabuuru, sharqoolka kaas ayagaa ku halaagsamaya. Marka in muslimiinta la iska nabadgeliyo, wixii loo tari karo loo taro, haddaad wax u qaban karto u qabo, haddaad waxba u qaban karinna salaadaada inaad waardiyeysato. Haddii kale waxaad noqonaysaa inaad dad u shaqayso. Salaadda aad tukanaysid iyo soonka aad soomaysid inay akawnkaaga kuugu dhacaana la rabaa, adiga akawnka aad leedahay inay kuugu dhacaan. Ka waran haddaad salaaddiina tukato, masaajidkii imaanayso, tukanayso, account dad kale ay leeyihiin salaadaadii xagle lagu shubaayo? Maxaad faa'iday adiga? Oo dhib umaad faa'iday. Oo Nabi wuxuu sal ly slam: Ma taqaanaan qofka la yidhahdo mufliska? Markaas waxay dhaheen, waa qof aan xoola haysanin. Markaasuu yidhi, qofka mufliska ummaddeeda wuxuu yahay qof maalinta qiyaamaha wuxuu la imaan doonaa salaad badan. Hadda markii Soomaalida fiiri, hadda mushkiladiga ma haysato salaadda, masaajidadeenna way bubuuxaan oo salaadda hadda waa la bartay. Beri waxaa jiri jirtaa la yidhi oo dadkii hore ay ka sheekaynaayeen, dadka tukanaya ay yaraayeen oo wadaaddo intay wareegaan dadka wax baraayaan. Wadaad laga sheegay xaafadan intuu isugu yeeray uu leeyahay, yaan u duceeyaa oo salaadda tukada, waa nii ducaynaya tukada. Midaa wuxuu dhahay, intaan isku naxay wax sheekhii warkiisa yaala intaan waaye, hal qof oo ballan qaada anaa tukanaaya intaan waaye, ani gacantii iska taagu dhahay, ani ii duceey anaa tukanaaye. Waa hal qof hadda keliya. Marka halkaasaa ay joogi jirta. Maantana waad aragteen masaajidadeenna way buuxaan. Marka masaajid buuxitaanka salaadaas la tukanaayo ma fiirinay salaad innagu aan leenahay oon manaafacaadsan doonno ma inoo tahay, mise meel kaleaan u shaqaynaynaa? Mufliska marka waxaa la yidhi salaad badanuu la imaanaa, wuu soo tukan jiray, sadaqo badanuu la imaanaa, zake badanuu la imaanaa, soonuu la imaanaa, laakiin mushkiladiisu maxay tahay? Mushkiladiisu waxay tahay wuxuu imaanaa asagoo qofkaan caayey, asagoo midkaan garaacay, asagoo midkaan dhiig ka daadiyey, asagoo kan maxaa yeelay qadfay, intaasoo dhan uu wax ka sheegay yaa saf loo soo gelinaa, kuyuu ay u soo galayeen saf. Markaasaa fa yucdaa haada min xasanaatihi, kan ugu soo horreeyaa salaaddii uu soo samay soo tukaday yaa intii laga gooyey asaga yaa kii uu caayey aa loogu shuba akawnkiisa, kaasaa la siinaa, adi kasaad waa qaatay, iska bax. Kii kale haddana la keena, haddana soonkii uga soo goo, kii kale la siiyey, sadaqadii uu sadaqaysay kii kale u soo goo. Fain faniyat xasanaatuhu, haddii ay ka dhammaato wixii uu haystay oo xasanaad ah, ukhida, oo welina ay sii dhiman yihiin dad oo wax ku sii leh, ukhida min khataayaahum, dadkiiya dembiga laga soo qaadaa, fa durixa calayhi, kiiya korka laga saaraa, uma durixa fi naar, naartaa lagu ridaaya. Qofkaas marka muxuu faa'iiday? Wuu daalay, wuu soomay, waxbuu sadaqaystay, laakiin mushkiladiisa ma una waardaysanin, ma uusa ilaashanin. Waxaa la rabaa marka naftiisa inuu ilaashado. Berigii oo daraawiishta waxaa la sheegay, waxay dhaheen xaafad meel intay imaadeen, haddaad tukan weysaan lo'daa idinka qaadanaynaa. Way ka tageen, berri u soo noqonayan. Marka odaya wuxuu yidhi intuu xaafaddii la hadlay, niman yow dhegaysta, walba haddayda Ilaahay ka cabsanaynin lo'diinna la u tukada, si aan lo'da laydinka qaadin, bal lo'diinnun ilaashada oo tukada, lo'da ha idiin badbaadiya. Marka waxaan ka wadaa, war haddaadan yacni wax kaleba aan ahayn, salaadaada adigu aad tukatay waardiyeyso, yani inaad salaadaada ilaashato isku day. Haddii lagaa qaato waad khasaaraysaa. Marka aan fahamno salaadan aan tukanay masaajid waxaan u soo galnay inaan inagu shaqaysanno, ina inaga ina anfacdo. Qof walba asagaa raba inuu janno ku galo, laakiin haddaadan waardiyeysanin oo aadan ummadda Ilaahay nabadgelinin oo aadan wanaagga ka shaqaynin, inta qof aad waxyeelaysay unbaa kaa kala qaadanaya, meel cidlana waa soo istaageen. Adduunkiina waad ku rafaaday, waad ku daashay, aakhirada waxba kamaadinayn. Marka ha la is ilaaliyo, ha la dadaalo, masjidka lagu xirnaado, culimmada yani warkooda ha la maqlo, dhallinyaradu ha ixtiraameen odayaasha, odayaashu dhallinyarada ha u naxariisteen, ha la isdhexalsiiyo diinta iyo cilmiga, akhlaaqda fiican ha la isku tarbiyeeyo, waxqabadka, naxariista, dadka nabadaynta, isu soo jiijiidista, sulxiga iyo heshiiska oo laga shaqeeyo. Soonka iyo salaadda way ka ajir badan tahay. Nabig wuxuu sal allahu alay wasalam idiin sheegaa wax ka fadli badan soonka iyo salaadda iyo sadaqada? Markaasay dhaheen haa. Wuxuu yidhi dadka oo isku dhacsan in la heshiisiiyo ayaa ka fadli badan. Sababtu maxay tahay? Dadka isku dhacsan haddii la heshiisiin waayo, waxaa baaba'aaya diintii o dhana baaba'aysa, oo waxay ku baaba'aysaa diintu shan arrimood u soo degtay: diinta in la ilaaliyo, nafta in la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo, sharafta iyo cirdiga in la ilaaliyo, maalka in la ilaaliyo. Shantaasay diintu waardiye ka haysaa. Haddii la iskhilaafo shantaba way baaba'ayaan. Waxay ku baaba'ayaan haddii la iskhilaafo. Diintu maxay ku taagnayd? Wa aqiimu salaata, iqaamat ddiin, salaad in la tukado jamaaco. Meel dagaal uu ka dhacay maxaa ugu soo horreeya oo dhacaaya? Waa lagu kala cararayaa, masaajidkana wuu xirmaayaa, jamaacadii sooma kala dhantaalmin. Haa, haye, naftiina meel la isku dagaalay naf way go'aysaa. Haye, caqligiina daroogo iyo balaayo intii la isticmaalo, ilaan qof dagaal gala wuxuu rabaa inuu yani isdaroogeeyo oo si uuna yani dagaalkaas caqligiina wuu tegayaa. Haye, sharaftiina waxaa dhacaysa in gabdhihii la kufsado, in la isku xadgudbo, sharaftiina way baaba'aysaa. Maalkiina intii wax lagu soo gado oo hub lagu soo gado xagga wuu baaba. Shantii arrimood way baaba'aysaa. Nabigu wuxuu ma idiin sheegaa salaada iyo soonka iyo zakada waxaa ka fadli badan haddaad dareentaan iyo fafaalo in la isku dhacayaa inaad maslaxa ka geysataan. Maxaa yeelay waxaa ku ilaalsamaya Diintii iyo naftii iyo caqligii iyo sharaftii, wax o dhan baa wada ilaashamaya. Meeshii laga abaabuli lahaana waa masaajidada. Dadka ahlu masjidka ah mas-uuliyad weyn ayaa saaran. Inkastoo ay rafaadeen oo ay jecel yihiin wanaagga, laakiin marka qaarkood wax ka hoos qaada ay weynaayaan, laakiin haddana inay sabraan oy ku celceliyaan oy ku celceliyaan oy u sabraan. Ambiyada Ilaahay ba ayagoo la diidan yahay unbay say u wadaan. Ugu dambaysta, sida Qur-aanku sheegay, waqallabuu laka alumuur, arrimay ku kala rogi jireen, way ku dhibi jireen, xataa jaa alxaqu wadahara amrullaahi wahum kaarihuun. Kuwa baatilka iyo xumaatada ayagoo diidan unbay marka dambe dadka khayr ka wada intay isqabsadaan unbuu khayr ka soo baxaaya. Khayrka iyo shartuna waa isgarab socdaan. Ee waxaa la rabaa in khayrka laga shaqeeyo. Waxaa lagu ducaystaa: Allaahuma ajcalnaa, Ilaah waxaad naga dhigtaa, mafaatiixan lilkhayr, khayrka kuwa fura Ilaahu naga dhig, miqlaaqan lishar, sharta kuwa xira oo quful u noqda Ilaahayo kuwaas naga dhig. Kuwa waxay yihiin khayrkana qufulay u yihiin, shartana furay u yihiin, kaas wuu halaagsamay. Laakiin kan la ammaanay muxuu yahay? An takuuna miftaaxan lilkhayr miqlaaqan lishar, khayrkana fura inaan u noqoto. Oo dad waxaa jira markii la arko odayaal ah, hebel soo ma aha, maa shaa Allah, arrintaas way xallisantay. Weligeedna way jiri jirtay. Nabig sal lla slam xilligiisii asagoo raba inuu soo cumraysto ayaa loo diiday inuu soo cumraysto. Asxaabtii way ku rafaadeen arrintaas ayada, way ka xumaadeen. Heshiis in la gala ayaa soo dhowaatay. Wafdigii ay soo dirsadeen kufaaru Quraysh waxaa hogaaminayey nin la yidhaahdo Suhayl ibnu Camrin. Markii la arkay Suhayl oo soo baxay, nabigu wuxuu yidhi arrintu way sahlanaatay, lanca Sahal baaba soo baxayba. Marka dad waxaa jira miftaax lilkhayr ah oo markii la arko la bishaaraysanayo oo leeyahay khayr baa meeshaas ka dhacay. Marka kuwaas in la noqdo, kuwaas garab in la siiyo, maxaa yeelay wanaagga dadkao dhan ayaa ka faa'iida. Xataa qofka dhibaatada ku dhex jira, dhibaatada wax ka qaada oo wanaag u bixiya oo u caqli celiya oo noloshiisa mustaqbal u raadiya ayuu ka jecel yahay qofkii dhibaato kusii dheereeya. Marka dhammaan ayay dan inoo wada tahay. Ummaddan islaamkana waxaa lagu ammaanay Ilaahay inuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Ummad waxaa tihiin bini aadamka dadkii loo soo diray ugu fiican. Sababta aad ku noqoteen waxay tahay wanaaggana waad amartaan, xumaatadan waad celisaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaata wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Mu'miniinta waxaa leeyihi waa kuwa isku jeel ah, sokeeye isu ah, wanaagay isfaraan, xumaatada iska celiyaan, salaaday tukadaan, Ilaahay bay adeecaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, Ilaahay kuwaasuu u naxariisan doonaa. Kuwa tilmaamahaas naxariis Ilahay ay sugaayaan. Marka naxariistaas si aan u gaarno, aan sidaas u wada shaqayno, innagoo dhan ayayna dan inoo tahay. Qof yacni markii la yidhahdo waxaa iska dhaaf oo xumaato samaynaayana, ha ogaado asagaa loo danaynayaa. Walaalkaa hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay garab sii. Markaasa wuxuu yidhi haddii laga gardaran yahay waan garanaa, garab waan siinaa, laakiin hadduu asagoo gardaran yahay saan yeelaa? Waxaa la yidhi waxaad ka celinaysaa gardarrada, taas ayaa gargaar u ah. Walaalka ood gardarrada ka qabatay asagaad u gargaartay. Walaalkaa ood garab siisay, xumaatada ku garab siisayna, asna waad halaagtay, adna waad halaagsantay. Ugu dambaystana qofkii xumaato qof xumaataa garab ku siiya, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: man acaana daaliman calaa dulmi, qofkii gardarro qof kale garab ku siiya, salladahu Allahu calayhi, asagun buu dib Ilaahay ugu sallidaa. Maxaa yeelay Ilahay xaq ayuu yaqaanaa, baatil Ilahay agtiisa lagama qoro, Ilahay agtiisa eex ma taallo, Ilahay agtiisa dad gaar yani ugu abtirsada ma jiraan. Camal xun iyo camal fiican ayaa jira. Camal wanaagsan qofkii ka shaqeeya, man camila saalixan falinafsihi, waman asa'a, qofkii xumaan sameeyana, facalayha, asaga un bay korkiisa tahay. Marka ama wanaag samayso adiga oo liibaan, ama xumaan intaad samayso adiga ha lagu cadaabo. Culammadeena markay khudbada akhriyaan meeqayna ku celceliyaan: wardado Ilaahay ka cabsada, naar ayaa jirta, fa ina ajsaadakum cala annaari laa taqwa. Maanta waxaa lagu hayaa war jirkiinnu naar uma adkaysan karee, war jirkiinna iska ilaali, ajsaaddiina ilaashada. Ilaahay markuu kuwa dembiga samaynaaya uu tilmaamaya wuxuu ku yidhi: famaa asbarahum cala annaar, kuwa naarta u adkaysan badana, yani ku sabir badana naarta. Ma naar baa wax lagu orda ah? Marka in naar lagu orda ma ah. Afmameega waxaan dhahnaa kusoo gabagabeeye baalkan ee daqsiga, afmayga waxaa la dhahaa teesi. Markaas waxay dhahan teesi walaagii garoor la gala iyo fuud la galee. Macnaa waxa waaye daqsigu waxa uu caanaha la galo, caanaha garoorka iyo uu la galo, yuu marka dambe fuud la geli doonaa. Meel meeshan hilib lagu karinayo oo fuud karkarsamay, garoor hadduu ku dhex dhaca moogtahay way iska qabowdahay, waxba dhib male, waa laga bixinaya. Laakiin fuud markuu ku dhex dhaco wuu shiilma asaga dhan. Teesi weli garoor la galo fuud la gale, markaasaa ka gubadee. Marka dadka waxaan leen war ka jooga, war fuudka ha gelina ayaan ku haynaa. Meeshu garoor maaha, qabow maaha, naar waay. War wixii naar keenay iska ilaali, war wixii janno aadaay lagu galay ku dadaala, masaajida ku xirnaada, khayr ka shaqeeya. Kulligan ayay dan inoo wada tahay. Ilahi subxana wa taala tawfiiqda hana waafajiyo, dhibaatooyinka ummaddan Allah ka qaado.
Abaaraha Allah inaga jebiyo, maslaxa caama Allah inoo soo dejiyo, colaadaha Allah inaga rafciyo. Ummaddan Soomaaliyeed meel kastoo joogta Allah ku ammaansado, inta gudaha ku dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, inta bannaanka jirtay carruurtooda la dhiban Ilahay ayagana carruurta u toosiyo, tarbiyada islaamka iyo diinta islaamka ay la jecel yihiin Allah ugu sugo. Qof walba muraadka uu si gaara u leeyahay, meesha uu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo. Sida Ilahay masaajidka inoogu kulmiyo, jannada Allah inoogu kulmiyo. Allahuma ajcal jamcana jamcan marxuuman وتفرقا من بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا من رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله اجمعين. جزاكم.
Ziyaaro iyo martiqaad iyo sheekha waxaan uga dhigaynaa dhegaysiga wacdiga insha Allahu tacaala. Intaasaanu ziyaarta uga dhigaynaa. Safar weeye, Ilaahay safarka ha u fududeeyo, xawaa'ijtiisa adduun iyo aakhira Allaha gudo, annagana kuwii wacdigaas ku intifaaca, gaar ahaan reer Gaalkacyo. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar sida si gobollada kale ayna ugu baahnayn bay ugu baahan yihiin. Shiikha waxaan leenahay insha Allahu tacaala maratan bacda ukhraa in intuu soo laabto meel weliba labada gidda ay isugu imaan karaan inuu muxaadarada ugu caansan haddii Ilaahay idina uu ku qabto. Kole halkan aad buu uga soo insha Allah muxaadareeyey, caawana kole muxaadaro in kale inay jidha waa u malaynayaa oo hoteelada ku saabsan, saasaan filayaa. Annagana intaana waa nugu filan tahay. Shiikhana Allah barakeeyo, cumrigiisa Allah dheereeyo, camalkiisa iyo cumrigiisaba Allah hagaajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.